Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wixii aan idinku nimi, wixii aan idinka filaynado aa sheegteen wey. Arrintan halkan aan ku nimid waa talo guud oo madaxweynaha ka soo bilaabatay weeye, oo intiinaan laydin xusay muhiimadda a u leedihiin iyo inaa asal ka tihiin nin siyaasiya wax doonaya. Arrintii uu soo jeediyey Cismaan ahayd, taladu qayb ba ka noqonaynaa, haa, qayb baa ka noqonaysaa, waana laydinku bilaabay iyo Sheekh Bashiir, qaybna waa ka noqonaysaa. Qof kastaa la dhegaysanayaa. Muxuu ahaa, tala aan wada leenahay weeye. Laakiin hal ha ku kadsoomina, annaga waxbaan ognahay siyaasi kale, siyaasi hadli waaye shalay yuhuud ka hadli waaye, ha ku kadsoominina. Kuwo badan oo nadiifa oo dee xukunkana xaq u leh waa joogaaneen, waana ka hadlayaan, meesha way joogaan, laakiin kuwo badan baa calaamad su-aal saaran yahay, kuwo badan baa calaamad su-aal saaran yahay. Inaad ka ilaasha oo iska ilaasha. Qodob kale, baarlamaankii lasoo doortay, hadda kuwii lasoo doorta aan ahaa anigu, xor waa noqon waayeen. Qof baa leh, waa maqlaysaan yabaqooda iyo waa kulli nin iyo dowlad iyo wax dal, hal dal oo duruuftiisa la arkayo. Marka lix jeer, lix jeer baa wax la doortay. Saddex banaanka lagu soo dartay, saddexna gudaha. Maanta waxaynu maraynaa, alxamdulilah, muxuu ahaa, gudihii in caasimaddii inaan wax ka dooranno oo codad oo hadda kuwa la doorto golayaasha cid lama jidho, dadkaa leh, qof ay u xiran yihiin ma jidho. JSP oo isagu shaqaynayo muddo watay, kuwii cusbaa oo yimid baa ka tabar badnaa xataa sida la sheegay. Kalsooni dadkeenna iyo dalka in lagu qabo wey. Khiyaarey, taladu idinkeeda ag taallaa, waa iskugu soo noqonaynaa, waa wadaagaynaa. Dowladda ballanteennuna gacan qabow oo fiican oo tale leh oo duruufta aan kaga bixi karno maanta taalla baa ka ballana. Ninkii meel kale u socdaana inaa qabataan idinka wey. Wasiirkan u dhibaya, aad iyo aad baa umahad.